Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walbo aad dunida iyo dacaladeeda aad kaga nooshihiin. Waxaana aad si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankanu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmarkii Shira Suudi, muwaadin wakhtigiisa u hibeeyey horumarka, dibudhiska iyo midnimada qaranka Soomaaliya. Maantana waa maalimo Isniina, 12-ka Januari 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waxaynu ku faaqidi doonaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ma waxa uu ka mid yahay sirdoonada qarsoon ee u shaqeeya Imaaraadka iyo Israa'iil? Tuunkan aadka u weyn waxa uu jiray muddo dheer, iyadoo Imaaraadka Carabta u cilaaqaad aan sharciga iyo dastuurka ku meelgaarka ogoleen uu la yeeshay madax maamul goboleedda Jubbaland iyo Puntland. Haddaba maalnimadii shalay ayaa waxaa soo baxday in dowladda federaalka Soomaaliya ay magaalada Laascaanood kaga qaybgeli doonto aaska aqoonsigii Somaliland 15-ka bisha January, waa 2 maalmood kadib. Haddaba wicitaanka degdega waxa uu ka yimid dowladda Imaaraadka Carabta oo si aad ah loogu toonsan yahay inay safiir u tahay Israa'iil. Haddaba wicitaanka ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay ugu yeertay Siciid Cabdulaahi Deni wakhtigaasi waxa uu ahaa waqti aan caadi ahayn. Wicitaankaasi ayaa ah mid la xiriira iskuday lagu doonayo in lagu carqaladeeyo midnimada iyo mowqifka Soomaaliya iyo shirka lagu qabanayo magaalada Laascaanood. Labo, waxaa la doonayaa in Puntland loo adeegsado miisaan ka hor imaan kara SSC Khaatumo iyo aaska la doonayo in lagu aaso halkaasi aqoonsigii iyo riyadii Somaliland. Sidoo kale waxaa macquula in dowladda Imaaraadka Carabtu ay weli raadinayso saameyn siyaasadeed oo ka baxsan danta guud ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, isku darka aaska aqoonsiga Somaliland iyo caleemasaarka SSC Khaatumo madaxweynaheeda Firdhiye iyo tuhunka ku xeeran wicitaanka Imaaraadka Carabta wuxuu muujinayaa in Soomaaliya ay gashay marxalad kala sareysa, saaxiibka iyo kan danaha gaarka ah wata. Laascaanood 15-ka January 2026 maaha oo keliya munaasabad, balse waa goob taariikhi ah oo lagu xaoojinayo midnimada qaranka, laguna aasi doono riyooyinkii ku dhisnaa kala qaybin iyo aqoonsi been abuur ah. Fariinta ugu dambaysa: midnimada Soomaaliya waa mid ka weyn shakhsi, maamul ama dano shisheeye. Laascaanoodna waxa ay noqotay xaruntii lagu muujiyey xaqiiqdaasi, islamarkaasina lagu soo gabagabeeyey riyadii Somalilandnimada. Haddaba dhegeystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeeni intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Tan intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Soomaali ha midowdo, Soomaali ha israacdo.